Barnaamijkan kale oo ah hooyada Soomaaliyeed ha dhaawicin, haddaan kuu sheego aqaladaha ilmaha markii la qaato noo yimaado waxaa ka mid ah sida gabdho badan oo abaayooyina ila soo xiriiray. Gabar baa waxay tiri, walaalay macaanay, waxaa layga qaatay 3 cunug, deedna dariskii halkay iga caawin lahaayeen iyo dadkii Soomaaliyeed waxay ii galeen inay caayaan iyo in ay iga been abuuraan, oo xanuunka qofkan ii geystay ajaanibka oo ilmaha iga qaatay, xanuunka walaaladay Soomaaliyeed ii geysteen ayaa iiga sii batay. Hala yaabin, macnana yay kugu fadhinin. Allaha ku uumay ee Rabbiga ee adduunka ku keenay ayaa darajo iyo kaa rabo inaad caabuddo, in aad qanciso. Qof bini aadana ma qancin kartid, wayna adag tahay sida Soomaalida lagu qanciyo inta badan. Oo anigaas kula hadlaayo oo magacayga oo bulshadu ay igu barato u yahay Faadum Buraanbur, oo caruurtayda aan codkayga ku biilan jiray, anigu ceer ma qaadan jirin, ayaa waxaa la ii keenay 55 hadalood. Dad aan jecelahay iyo dad aan necbahaba waxay isweydiiyeen hadallo aan inaba caadi ahayn. Haddana dad badan ayaa isku dhacay calaashaankayga oo isla markiiba 55 hadal bay iga been abuureen. Waxaa ka mid ah ilmaha ayay ka tegi jirtay oo way dayacnaayeen. Taas waxaan ku leeyahay iima xanuujinin mana igu beerin walwal, waayo aabahood ayaa 20 jira, waxaana joogo ilmaha eheladooda. Halkaa ayaan warka uga baxay. Waxaa kala joogo maamo dariskayga, hooyaday booska hooyaday buuxisay. Alxamdulilah, dayac rafaad ilmahayga may qabin. Waxaan kaloo aragnay in la yiri way waxaa laga yaabaa adinku snaabkaad naagtan ka arki jirteen inay ilmaha dishiin, inay dhibaatayso. Marka taas hooyada Soomaaliyeeday waa dhibaato annagoo dhanna wada haysato. Hooyo haddii hooyo kaloo uur yeelatay oo iyadana waxaa jirta ilmaha laga qaatay oo la yiri waxaa laga yaabaa markaad ilmihii hore lagaa qaatay nin kale sideedu guursatay, sidee uur ku yeelatay? Markaasay tiri kuwii hore waa la qaatay, aabahoodna muusan joogin, kan aabahood ayaa jooga, aabahood ayaa ka mas-uula, xatii uur ma yeelan kartid. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inkee uur ma yeelan kartid, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Ilmaha markii lagaa qaato waxaa la isku dayayaa maskixiyan inay kuu toogtaan dadka kugu diinta ah, kuguna hadalka ah, kuguna dalka ah, kuguna dunta ah oo Soomaaliyeed, oo garaafo iyo aflagaado ayay kula istaagayaan. Waxaad hadduu kilibkayga kusoo gaaro aad go-aan ku gaartaa sidaan go-aan u gaaray. Qof bini aadana ma qancin kartid, qof bini aadanana ma qadarin kartid, Ilaahay baa qancin karo. Marka anigu hanqaraarac laguma hutiyo. Siday ii caayayeen way iska daaleen oo way iska kaydaayeen ama way wataan, dan yeelo kama galo. Haddeen shaqadayda arooska ma aan gudanayo waan gutaa, haddii kalena gurigeyga ayaan joogaa. Rabbi subxaana qaadirka wuxuu ii qoro ayaan ku sugtaa, wixii Ilaahay ii saqiro ayaan yacni suubiyaa. Marka walaashay hadduu maskadkayga kusoo gaaro, caruurna lagaa qaatay, ma ahan inaad shaqadaa qaban jirtay ka mashquusho, ma aha inaad dad dhegaysato, ma aha inay kusii daciifiyaan. Ha daciifin, quruxdaada quruxa dhasho, aqliga iyo miisaankana Rabbi subxaana qaadirka kugu manaysto u mahad celi. Waxaana waa qoraal, maalin bay imaan doonaan, maalmihii wacnaa way soo socdaan, waqtigii wanaagsanaa waynu qaadan doonaa. Haddaanaa hooyooyinka qalbiyan u dhaawacan, waa in salaamo meel buu joogtiin.